Cid ma u baahni, ani cid ma u baahni, beentaada ma, laakiin walaalahaygii hooyadeeda u baahanahay.
Ade hadda gacan kale ma ku jirtaa? Taasaa muhiim ah, mise gacanta Jamaal iyaad ku jirtaa adiga?
Alxamdulilah, waa ka baxay, waa ka baxay.
Yaa waay, yaana soo galay abo macalinka alla macalino see yeeloo saahay iga daa ciyaar. Macalinka maxaa ka aaminsan tahay? Cabsi cabsi waa.
Waa ku salaana, soo dhawow, caaqilkii weynaayaa yimid.
Dagaalaa bilaabanaya, dagaalkan yaa kasoo qayb galaya hadda? Iyo sheeko kow intee ka bilaabatay iyo dhereg dhacsi iyo waa laga fiican yahay. Ninkii Maxamed dagaal saxaa lagu soo qaaday, shalana waa lagu haayay, maantana cadcadeeyaaba loogu yimidba.
Qaban kartiin qabta, laakiin riwaayadan joojiya, qiira jabaankan joojiya. Qiira jabaana qofkasna soo fuulaa meeshaan. Waxaa la rabaa ninkaan caawinaadu u baahan idiin sheegaynaa, annagaa ka warqabno wixii loo qabtay. Inaa ka sheekaysa ma u baahnin, waa la soo qabtay kuwaas isbaasti dhabarkeenay jiraan. Waxa hadda la qaban rabo aan idiin sheegaa bas haddaa qabanaysiin.
Maalin kasta waa kugu sheeganaa shalan bakeeri.
Maya, ee qumay waxay rabtaa Xabiibo Cabdille gacanta inay ii geliso.
Exactly.
Wax kale ma rabin, wax kale ma rabin. Waxay rabtay Xabiibo Cabdi inay la shaqeyso oo mataqaanaa dacwadan iyo waxaan aaska boboojeeyo.
Hada lagaa wareerinin. Soomaali waa dhilqe, dhilqana meeshuu galo waa ku faafaa, waa balaayo, balaayadoodana waa layska xijaabaa. Waxaan ku dhahay say walaahida laguu sheegaya xataa day are tribalism waay, waa qabyaaladiistayaal.
War hadda kan fiiri, aawe saaki aawe.
Ninkii dhalay qabiilka baray.
Say wallahi ana xabiib ma hadleen.
Say wallahi horta ninkan justice say wax yar aan isfahanno.
Say ani wax miga hadleen, laakiin Haddaa ka hadlo qumayo, qumayo haddaa ka hadlo.
Waxba kama hadleen. Hal qumayo waa.
Qumayo, qumayo haddaa ka hadlo, ani qumayo mida fiir abti, midaa kuu cadaanayso meeshan kaaga cadaanayso. Qumayo inay aniga hadasho maanta ma bilaabin. Waxay bilaabay Haa, 4 maalin ka hor ay bilaawday mise 5 maalin ka hor.
Mar kastay ka hadli jirtay.
Shantaas maalin abaayo iga dhacaa kulahay. Cadow ha ii sameyn, cadow inaa kuu sameyn ma rabo, waa ku baryaa mataqaanaa, bal iska kee dhaaf, waxna makaaga baani, waxna ha ii qabanin koos Xabiibo Cabdi ha ku arka, maogtahay saan waay wada saare qof kaloo iga raac waxa ii qabanaa dhahay, ma fahmay? Hadalkaas hadal xun miya? Waxa ii qaban Xabiibo Cabdi ha heshiis la tahay, wax walba yani waa maqle, wax walba waa arke. Abaayo waa ku baryaa, iska kee dhaaf, ceeb miya? 4 5 maalin ka hor ee qol soo furatay, ani maxaa ugu soo jawaabi waay? Ma u soo jawaabin, qol maan soo furan, laakiin eeda mataqaanaa inta aska boojeey karo mise aala hadli karo, aa isku dayaya inaa la hadlo dhanka saaxiibteedana ka maraay. Marka Nawaal waxay dhahday, ani waa isku dayay inaa mataqaanaa aa sameeyo, laakiin qofkan qof weyn waay, haddee maanta dhan wixiisa okay aa dhahay, waa iska celinaa. Shalay hadaa baryahay, maantana waa iska celinaa micnaha.
Iyada xataa wax ka habar yar, iyada xataa wax kaama quseeyaan. Adiga maanta Kanadaa joogtaa.
Nin hadduu yahay, nin hadduu yahay waa la garta, moogtahay.
Laamahaagii lagugu talagalay oo howlahaaga kaa jireen, laamahaas aad laamahaas hawshaada ka dhammayso. Muhiim maba ahaba ayaga dhan inaad soo qaado ama ay ku confuse kaa dhigaan. Please, hawshaada qabso.
Iyo hale.
Horta Maxamed, waxaa kugu mahad celinaa sidaa u fahantay. Waxay rabeen, ma fahmaysaa, inay ku abuyuusaan ee ku dhahaan anaga na hoos joog oo views ay kugu raadsadaan sida oo xalay oo views laga soo raadiyay.
Maya, Bakeeri biyo qofka Soomaaliga hadduu ku siiyo, wuxuu rabaa inuu kaa matajiyo. Maalin kasta waa kugu sheeganaa shalan bakeeri.
Maya, ee qumay waxay rabtaa Xabiibo Cabdille gacanta inay ii geliso.
Exactly.
Wax kale ma rabin, wax kale ma rabin. Waxay rabtay Xabiibo Cabdi inay la shaqeyso oo mataqaanaa dacwadan iyo waxaan aaska boboojeeyo. Maryan iyo mataqaanaa Jamaal sidiyaa lagu balamiyay Xabiibo Cabdi. Anina mataqaanaa maalin walba filin kalaa lii keenaa, maalin walba sharciyaasha saanay noqonayna lii keenaa, maalin walba mar Xamar yaalaan sharciyaasha, marna Canada yaalaan, Royal lagugu soo dhiibaa, mar waa lagugu soo diraa, mar 4 maalin sug, marba filin igu dul keenayeen, mafahant?
Ana Xasanow inaan hadlaan rabaa.
Ade hadda gacan kale ma ku jirtaa? Taasaa muhiim ah, mise gacanta Jamaal iyaad ku jirtaa adiga?
Alxamdulilah, waa ka baxay, waa ka baxay.
Abaayo, ma hadli karaa Walaashay Justice?
Okay, kheer. Alxamdulilah.
Justice, ma hadli karaa waxay rabaa?
Horta welcome, adigoo qofku soconaynin soo dhawaaw.
Abow, aan qof ma ku socday, waxaan rabaa wiilkan yar oo
Maya, maya, dhaaf gabadha, gabar ku soco, qof keertaa ku socoto meesha anaga xaqaan ka hadleenahay ninkaan.
Wiilkan Wiilkan yarka ah arrintiisaan rabay inaan xoogo yar abow kaala hadlo adiga iyo dadka wax fahmaayo. Markuu horta qof war bilaabo, Xasano, waxaa ogaataa dadka inay ka dhex galin oo mabdi'iisa uu ka hadlo. Kabacdi markuu maygan iska dhigo, ilaa caaw dhama hadli kariye, inuu qofka markaas qabsado wixii qalad iyo wixii sax asaga uu saxa fiican. Qofka hadalka dii lagu googooyo dadku wax ma fahmayaan. Waxaan rabay inaan kaala hadlo wiilkan. Ilaahay moog cid uma baahno hadduu Kanada joogo, hadduu asaga u baahan yahay. Ani dadkan ma aqaani oo badan.
Ani cid ma u baahni, ani cid ma u baahni, beentaada ma, laakiin walaalahaygii hooyadeeda u baahana.
Waa runtaa, laakiin waxaa habreer macaan kuu sheegaya, habreer macaan, ilma adoo kale aniga dhalay. Ani Canada deganaan jiray, waalidkay hadda degan. Haddii wax bini aadam uu baahan, waxay u baahan tahay meesha birth certificate-kaaga laga soo qaato inaad kasoo qaadatid. Guri address bisa u baahan tahay, addresskaa degan tahay, hooyada iyo aabaha magacoodii meeshaas kugu dhignaa inuu kaa qaldan yahay, baasaboorka lagu siiyo ku dhigan yihiin. Haddaad rabtid, ani waa kuusoo travel garaynaa, Toronto waa kugu imaan karaa, waa kuwadaa meesha ceertaan ku geynaa, address guriga hooyadeen kaaga dhigaa, waan kusoo wadaa, waraaqdii birth certificate-kaa soo qaadanaya. Adiga waxaaga adaa isku tutoosisan kara, qof uma baahnid. Marka waxa aad ka rabtid sharci, markii adiga ayareed lagu waday, 5 sano kabacdi wuu dhacay baasaboorkaas, non exist waa, ma jiro. Baasaboorkan hadda aa wadato yariiska ah aa magacaaga informationkaaga saxda ku dhigan yahay. Waxaa u baahan
Waa ogaa, laakiin anaga qofaa ku dacweynona, qofaa ku dacweynona mano.
Ha, laakiin fiiri, kow adiga inaa sharcigaaga heshid waay. Adiga waa inaa heshid. Sharci ma aha baasaboorka. Baasaboorkan hadda lagu soo siiyey, lagaa soo siiyey Nairobi, wuxuu ahaa meel walba aa istaagtid hal baaluu leeyahay. Mise waa beentay? Adaa hadda baasaboorka haye, baasaboorkan Fiiri, aan dhameeyo.
Maya, abaayo. Isaga nationalitygiisa Canadian waay.
Waa fahansanahay aniga.
He's born in Canada, haa.
Waan fahansanahay. Baasaboorka lagu soo siiyo one baaluu leeyahay, go home aa la dhahaa. Baasaboorka hal xaashuu leeyahay. Markaa Canada ku timaadid ma shaqaynayo. Only thing uu ku shaqaynayo waxay tahay
Abuujaaga, waa ku salaana, soo dhawow. Caaqilkii weynaayaa yimid.
Informationkaaga saxsanaa bas. Aan hadlo abaayo, aan hadlo. Markaan dhameeyo geedkan waa idin dhigaa. Baasaboorkaas informationka waraaqdii shaqada ku raad, waxaa ku raadsanaysaa adresskaaga.
Wax kaloo la sheegi karaa badan, ninkan waxaa sheegaysa waa loo qabtay. Why wasting time by?
Ay bas, marka I didn't know aniga intaas.
Maxaa qaldan? Habeenay maalin warbixin bixinaaye, waayo hadda sheeka dib loogu celiyey? Ninkan wuxuu u baahan yahay, waa lidiin sheega haddaa u qaban kartiin. Riwaayadan waa soo dhoofaa iyo intaa imaana iyo xabadkaan tumana, xabadkaan tumana, feegaa joojiye.
Muxuu u baahan yahay? Noo sheeg wuxuu u baahan yahay.
Time for action waa caawinaadu u baahan yahay.
Horta mood kala dee adinka waa naga dhaafay.
Wixii loo qaban lahaa haddaa qaban kartiin qabta, laakiin riwaayadan joojiya. Qiira jabaankan joojiya. Qiira jabaana qofkasta soo fuulaa meeshaan. Waxaa la rabaa ninkan caawinaadu u baahan yahay idiin sheegaynaa, annagaa ka warqabno. Wixii loo qabtay inaa ka sheekaysa ma u baahnin. Waa la soo qabtay kuwaas, isbaasti dhabarkeenay jiraan. Waxa hadda la qaban rabo aan idiin sheegaa bas haddaa qabanaysiin. Haddii kale soo maaha, gurigiina iska aadano, xaafadiina no, ilmihiina iska raaxaysano. Maxaa idin dhibaayo baashaan?
Noo sheeg wuxuu u baahan yahay.
Baashaan dhegayso.
Wuxuu u baahan yahay noo sheeg.
Baashaan dhiig miiray u baahan tahay.
May fiiri, abaayo.
Dhiig miiri karo.
Horta
Anaa hadlaya baa waa dhamaysta adiga mogtahay message-kaa waa
Mudska garab ma fiicna hadaaya camal deeman sheekada hadaaya waxay ka bilowday maxay isku yihiin ciddaan iyo dib aan u laabanaynaa, naga dhaafa.
Waxay u baahan tahay Yaa dhiig miiri karo?
Ah.
Qofkii dhiig miiri kara gacantaa taago. Number one soo qor haddaa dhiig miiri kartid. Waa lagu qoraa, waa lagu xisaabtamaa.
Abuu, aniga qor. Anaa diyaar
Laakiin haddaad dhiig miiri karin oo riwaayadda iyo meesha entertainment u joogtid, entertainment
Anigii qor, anigii qor, anigii qor.
Abuu,
let's entertain, let's entertain, let's entertain. You understand? Let me talk to the marka waxaan la hadlayaa, say wallahi aan la hadlaa, say wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Awlak maxaa qabta kaan hadlaayana soo fulba daadaadis waa kaa aamusay marka.
Mamuud galahe bis, naga dhaafa bis, waaba waa dejinaa kulli, naga daaya, aan is ixtiraamno. Ah, okay. Waa adaga buuqaa nagu furteen. Marka waa idin soo wada qabanaa hadda kadib. Marka hoos aan iska wada tagno because means saan wax isku fahano. Meesha buuqaa dhacay. Soo laabo, soo laabo Abujidaan, soo laabo Abujidaana, gacanta kor soo taago. Maxamed, adna soo taaga. Labadiina gacmaha soo taagta. Ah, Abujidaana iyo Maxamed, soo noqda, soo noqda, soo noqda, kor usoo kaca labadiina. Ah, macnaha waxaa waaye in la isxushmeeyaa fiican, mogtaha baasha. Dii kale waxay noqonaysaa inaan annagii isku buuqeen. Meeshaan buuq ma dhamaa cidda dagaalaa meeshaan caawa dagaal waaye. Dagaalkan qofka kasoo qayb galayo soo gal. Hadda iyo sheeko bilowgeeda ma rabna annaga. Maxamed, soo qabsa adnay. Dagaalaa bilaabanayo, dagaalkan yaa kasoo qayb galayo? Hadda iyo sheeko kow intee ka bilaabatay iyo dhereg dhacsi iyo waa laga fiican yahay. Ninkii Maxamed dagaal saxaa lagu soo qaaday, shalana waa lagu haayay, maantana cadcadeeyaaba loogu yimidba. Qolaha hadda laga soo furtay.
Qolaa waxaa ka soo furtay dadkii oo ka dacwoonayay iyo group beebeenay say wallahi la baxeen, laakiin aan ahayn say wallahi. Ma rabtiin inaad dadkaas aad wax ka difaacdiin? Walaal, welcome. Haddii kale iska dhaafa. Maxamed Ilaah buu leeyahay, Ilaahay baa u qoray meeshuu mar lahay. Soo dhawow Abujidano. Nervosi ayna geliyeen, anakana waa galnay. Ah, Maxamedna waa ii saaran yahay. Okay, labadiina marka waa isweyneyn kartiin.
Noo habee, maya, noo habee.
Waa kan.
Labadan korna gey. Maya, labadan korna gey.
Waa kana labadiina, waa kaas ah. Baasha qofkii oo idinla dhimanayo waa inii soo qabanaa. Aniga fiiri, waxaa igu dhacay, qof baan soo qabtay. Bal fiiri Abujidaanow, qof baan waxaan usoo qabtay, asxaabnimaan usoo qabtay, ehelnimaan usoo qabtay. Isoo qabo i dhahay. Ilaan qofka aniga ehelnimada aan usoo qabanayo wuxuu rabaa inuu Maxamed caayo rabaa. Ma ogi aniga. Marka daacadaan iska ahay, daacadaan iska ahay. Waxaa la yidhi qolka ugu tag, Maxamed soo caay. Adeer isoo qabaa lay dhahay. Habeen dhexdaasoo kale waa soo qabtay qof waalid u tahay oo sharfaysid oo la soo diray oo meesha kale laga soo diray. Fiiri, aan ogahay qofka soo diray, adna aan fahmayso. Wiilkii lacay caawa haddana sidoo kale waa soo qabtay. Dushaydaa la rabaa in lagu caayo. Yaa soo dirooyo? Waa ogahay qofka soo dirooyo. Walaashay yaa soo dirayso, waa ogahay. Ilmahan aad soo diraysid, anigana adeer markaa idhahdin aan soo qabto, i ixtiraama, nin weyna ahay. Maxamed dushayda kuma caayi kartiin. Walaalayaal, qol soo furta. Qol markaad soo furtiin, ka caaya meesha, ka caaya haddaa artiin. Ya saas waay. Soo dhawaada marka akhyaarta sharafta leh.
Ani youth waxaan u aqaanaa 30 years and below. Youth waxa weeyaan, they are the new generation of Somalia. The new generation they are our kids. They are our children. We love them. We admire them. They are the one who were behind the success of Muhammad. They did a lot of work. What they have done, we know what they have done. They did good job. We respected them and we admire them. But we don't want them to be used against us or against Muhammad. Now, Muhammad is on the line. I was on the line first. This is what they do. First, they were attacking me, saying that Abu Dujana, he's taking advantage. He takes advantage of Muhammad to take some. Where is the advantage? Does Muhammad has anything? Really? Does Muhammad have anything? In their room, they collect $600. Those $600, $200, one of the brother named by Ahmed, he paid that. The 400, five of others, they pay that money. The total money they collect in their room was $600. I'm sorry if that's what you wanted to manipulate Muhammad, we can pay you back. If not, you did good job, move forward. Muhammad still needs you. He still needs your advice. He's your age. He's your generation. Our generation are corrupted. Don't listen our generation. They all corrupt. We all corrupted. We are all in tribes and tribulations, fitna. We don't always, we don't want to make peace. You see what happened in our country? You see why we are divided? So we don't want it that kind of division. We need our youth to be united, to be together, to respect each other, to take care whoever that needs help. Don't listen. Even including me, don't listen me. If I told you, let down your brother, don't let down Muhammad. Muhammad arrived in Canada. He doesn't know nothing.
He needs you. You have to come beside him. You have to integrate him. He needs integration. He doesn't know nothing about Canadian system. He doesn't know the language. Of course he understands, but he can't speak. He can't articulate. Last night, no, day before yesterday, he want to go to coffee shop, just buy a coffee, because he have been whole day in that shelter. They allow him to go out, but he doesn't know how to go, where to go, who to go. Imagine, put your shoes. Imagine Muhammad who suffer. Muhammad is sufferer. He has a lot of issue. Those people that you're listening, they are the one who put us in trouble here in Nairobi. They put ourselves, our life risky. They want to kidnap Mohammed and take back to Somalia.
Bismillah. Ka waran justice? Subxaan Allah.
Abuu Dujaana waxa ka oysiiye ciyaar ha u malaynina, abuu. Very sad.
Ah, wallah.
Ka waran
Intaasoo asxaan u samaynaya ilaa hadda la caynoyaa, ka waran.
Isagiyaa hadda ku soo jeesanaa because xaqoo dhanaa la rabaa in la duugo, in xaqa la duugaa la rabaa.
Muud u gal, muud u gal.
Please.
Very sorry, abuu.
Muud u gal, muud u gal.
You don't know what we went through, me and Mohammed. We went from hotel to another hotel. We can't come out daytime. We were coming out at nighttime. He was sick. Just to buy medication, I have to cover myself to buy medication for him, to buy food. Now in Canada, he's still not safe. And he don't feel safe. I don't feel safe here. I'm here in a room. I don't come at daytime. I don't come up nighttime. I'm getting food to deliver here. Why they put us this situation? Why? What I have done? I just come beside him to help him, to take him to the embassy, to call him, or to communicate the Ministry of Foreign Affairs. I was the one who initiated that. I have record of the communication that we have, the Ministry of Foreign Affairs. Immediately, they give him appointment for interview first while he was here for 2 consecutive months. He was stranded here. He was stuck here. None of those come forward. When Muhammad needs them, Muhammad needs you today again. Who come in the airport? I informed them Muhammad is arriving Friday, 8 o'clock, 8 a.m. He will come out for sure within 1 hour, 9 a.m. local Toronto time. While he was traveling for 26 hours, I informed, please, people in Toronto, get ready to receive Muhammad. I swear by God, none of them show up. Only Jamal arrived. And Jamal, thank you, brother. I respect you. No matter what happened, no matter what change, no matter the consequences, I respect you. You have done great work. We respect whoever in this way of struggle for to get Muhammad's justice. Anyone who did good job, we admire you. We respect you, and we never forget you. Why they painting us? Why they blaming us? Why they talk Bad about us. Why? Why me? What I have done? What did I have done wrong? Because they don't want Muhammad to arrive in Canada. They have done everything that they can block that. To scare me. His uncle called me from UK, London. I have his number. I can put right here his number. The time he called, his number and his picture. But I'm not that type of person because there is no